Guri ay haween dhistay miyaan degaa? Waa xaalad marka jirtay Soomaaliya, balse sanadahan dambe haweenka barta xirfadaha injineernimada way soo badanayeen. Soomaaliya waxaa maanta laga xusay Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka Injineerada oo ku beegan 23-ka Juun ee 2025. Ma Soomaaliya weli waxaa jira dad ay ka dhaadhacsan tahay in haween aysan baran karin ama ay ku shaqayn karin xirfadaha injineerada? Waxaa maanta laga xusay Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka Injineerada oo ku beegan 23-ka Juun ee 2025. Xaflad caawa ka dhacday Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen haween injineero ah iyo qeybaha bulshada. Kulankan waxaa soo agaasimay Ururka Injineerada Soomaaliyeed, iyaga oo kaashanaya Midowga Gabdhaha Injineerada ee gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa lagu xusay kaalinta muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarinta xirfadaha injineernimada, hal-abuurka iyo dhismaha mustaqbalka dalka. Caqabado badan oo ay la soo kulantay, ugu dambeyn waa ay ka guul keentay qayb ahaan. Waa Idman oo baratay injineerinka qaybta dhismaha.
Waxaa igu dhiirigeliyay waxay tahay in badan waagaan yaraan jira waxaan jeclaan jiray inaan noqdo gabar injineerada, maadaama waxyaalo iyo dhibaatooyin badan wadanka ay jiraan. Marka waxaan is dhahay waa kugu habboon tahay inaad barato kuliyaddan engineeringa. Marka aad iyo aadna waan ka mir dhaliyay, alxamdulilah. Maantadaan heerka waxaa taaganahay inaan shaqeeyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay bartaan, weliba ay weliba sii xoojiyaan.
Horumarintooda waxay u baahan tahay taageero dhaqaale iyo mid farsamo, balse waxaa jira mid taa ka dheer oo ah iskaashi goboleed ay dowladda la kaashato waddamo kale.
Tallaabooyinka ugu fiican dhiirigelinta waxaa weeye isdhexgalka injineerada middle, sida for example East Africa iyo International Engineering ayaa jiro, oo ururo badan oo body ah oo engineering ku saabsan. Kuwaas ayaa waxaa laga heli karaa fursado oo training ah, fursado oo waxaa laga heli karaa farsamo nooc nooc kasta ah. Marka kaas ayaa horumar gaarsiin kara.
Boqolleyda gabdhaha waxbarta injineerada waxa ay ka yihiin wax ka yar 5%. Dabcan waa tiro aad u yar, balse sanadihii dambe horumarsanayd. Waxa uu qabaa rajo ah in kor loo qaadi karo, weli ay wax badan dhiman yihiin.
Sida ururka injineerada uu soo saaray cilmi baaris ah lagu qiyaasayo percentage inuu aad u yar yahay, 5% boqolka inuu yahay, daraasad iyo BBC iyo mareegtooyinka caalamka lagu sheegay, si kor loogu qaado sanadyada sanadkan dambe. Waxaan bogaadinaynaa qaabkii kor loogu qaadan lahaa ama qaabeyntii ama haykalkii loo dhigi lahaa daad iyo mustaqbalka, insha Allah taasaan ka shaqeyn doonaa.